Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa iyo caalamka. Qodobada kuwooga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Haddii kale meydkayaga waa qaadanaynaa, Jigjigoy meydkaaga wadaan ka dhigaynaa, waxay galaysaa dawaanka.
Banaanbax lagaga soo horjeedo dilkii habeenkii xalay ahayd loogu geystay magaalada Garoowe Khadar Cabdi Cilmi oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa habeen iyo maalin si xawliya u dhismaheegu u socdaa jaamacadda Islaamiga ee Raasa University, iyadoona ay sheegeen maamulka qacanta ku haya iyo guddiyadaasi in dhowaan lasoo gabagabayn doono. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday shacabka marinka Gaza waxaa ku dhintay wariyaal dhowra oo uu ka mid yahay Anas Shariif iyo sawir qaadayaal ka tirsan warbaahinta caalamiga ee Aljaziira. Haddaba warbixin dheeraada ayaan daawadayaal idinka haynaa, kala soco wararka iyo sidoo kaleba warbixinada warbaahinta casriga ee Wargeys Times. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaan ku bilowno daawadayaal wararka deegaanka Soomaalida, magaalada Raasa waxaa si isdaba jooga oo habeen iyo maalina shaqadeeda uga socotaa jaamacadda Raasa University, iyadoona halkaasi guddiyada qacanta ku haya ay sheegeen inay dhowaan dhammaan doonto qaybo badan oo dhismaha jaamacadda ka midana ay marayaan 50%.
Si guud hadda waxaan gacanta lagu hayay hadda dhammaystiran geedi socod caadi u socdaay waa intaas. Waxaa kaloo insha Allah noo qorshaysan, hadduu Alla yidhahdo, Allah subxaana watacaala noo qorshaysan Sebtembar 6deeda insha Allah inaan kusoo gabagabayno xadhigga laga jaro, hadduu Alla yidhaahdo, sideedaa baloog. Phase-ka labaad insha Allah way socdaan, managementigii wuu socdaa, dormantiyadii way socdaan, staff apartmentiga oo qayb kale iyagana way socdaan. Laakiin phase-ka koowaad hadda insha Allah waxaa noo qorshaysan inaan kusoo gabagabayno, hadduu Alla yidhaahdo, Sebtembar 8deeda insha Allah. Si guud dhismahan intan la eg intiisa badan dadka farsamo yaqaaniinta ee xirfadlayowga mooye, intiisa badan degmada Raaso ayaa ammaanta iskale. Waa degmo aad dadkeeda u fiican yihiin. Waxay samaysay dadku 24-ka saac haddaan shub samaynayno, shubka markii aan wadno oo kale galabta waxaan cilaaminaynaa shub baa jira. Shubkaa jira xilligii ay noqoto dadkii way imaanayaan. Waxaa jira dad qabalayaal ah oo ka yimid qabalayaasha u yimid halkan xooggooda inay u furaan, u seexda habeen walba, dhammaystirkeeda siday u dhammaystiri lahaayeenna 24-ka saac u taagan. Si guud bulshada muslimiinta si guud waxaan ugu baaqayaa mashruucan jaamacadda Raasa University waa inay karaankooda ay ka qayb qaataan. Waa jaamacad diiniya, cidna gaar uma aha. Shaksi kasta oo shay diiniyana danaynayayna waa arrin u furan. Marka shaksi kasta oo muslimiin aha waxaan leeyahay ka qayb qaata. Waxaa kaloon sii ayadana baaq gaara usii dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan in ay ka qayb qaataan jaamacadda Raasa University dhismaheeda, wixii awood ku awood karaankooda inay si fiican uga qayb qaataan.
Magaalada Garowe waxaa ka dhacay dilka wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Khadar Cabdi Yuusuf, waxaana marxuumka meydkiisa laga helay buurta Nika oo dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Garowe. Marxuumka ayaana kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata alaaba bajaajta. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal, waxaa oogada sare ee meydka marxuumka ka muuqata calaamado nabro ay ka mid yihiin ceejin iyo in kelida iyo buudada midi lagaga dhuftay, iyagoona dhankooga ay dalbanayaan in cadaaladda loo horkeeno ehelada iyo sidoo kaleba jaaliyadda deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee ku sugan Garowe. Dhankooga laamaha ammaanka iyo booliska Puntland oo soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan dilkii loogu geystay magaalada Garowe Khadar ayaa sheegay in dadka falkaasi geystay ay ahaayeen burcad, kuwaasi oo ku hubaysnaa torrey falka kadibna goobta ka baxsaday. Ciidanka booliska ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay inay gaadheen goobta, iyagoona ku guuleystay sida ay sheegeen inay soo qaqabteen dad lagu tuhmayo, waxayna sheegeen inuu socdo baadhitaan rasmi ah oo ku qotoma dilka marxuumka, iyagoo dhanka kalena sheegay inay faahfaahinta xagga dambe ka bixin doonaan. Haddaba dilka marxuumkan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaanan ahayn markii koowaad, iyadoo ay jiraan dhalinyaro dhowra oo ka horreysay oo magaalada Garoowe lagu dilay. Dhankooga ehelada marxuumka ayaa sheegay inay cadaalad uga fadhiyaan laamaha ammaanka iyo sidoo kaleba dowladda Puntland.
Haddii kale meydkayaga waa qaadanaynaa, Jigjigoy meydkaaga wadaan ka dhigaynaa, waxay galaysaa dawaanka. Timir xabaaltaal baa noqonay, maalin walba wiil baa nalaga dilaa. Waa la wada joogaa, dadkana way wada dhasheen. Waxaa weeye annaga timir xabaaltaal baa noqonay, maalin walba wiil baa nalaga dilaa. Cid maxay ahaydee ka wada hadashana male, dadkaanna waa dad wada dhasho oo ehela. Marka annaga waxaan rabnaa Inaan hello cadaalad baan rabnaa inaan hello. Haddii kale meydkayaga waa qaadanaynaa, Jigjigoy meydkaaga wadaan ka dhigaynaa, waxay galaysaa dawaanka. Dowladda inay cadaalad noo samaysaan rabnaa, inay cadaalad sharcigayaga wiilashayada maalin walba la laynayo. Wallaahi bilaahi, ninka oromkaabaa naga fiican. Maalin walba wiil cadaalkaa nalaga laba cali isweydiin. 20 jira buu ahaa, aniga walaalkay buu ahaa, adeerkay baa dhalay. Marka annaga cadaalad baan rabnaa maanta. Talaagadiina maxay ahayde, waa naloo diiday. Intaa wey talaagada waxaa la yidhi, maxay ahayde, mar horaa la diiday. Wax annaga hadda maanta naloo diiday maaha, horaa loo diiday talaagada. Midkayaga waa qaadanaynaa saan u malaynayo, Dhagax Buur baan u wadnaa.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa mar kale ka qarxay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleba kuwa Jubbaland. Haddaba khasaare xoogan ayaa ka dhacay dagaalkaasi intii uu socday. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku eedeeyey colaadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay saaka ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleba kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkani oo 2 saacadood socday ayuu madaxweyne ku-xigeenku waxa uu BBC da u sheegay in dhaawacyadii loo qaaday magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dhanka kalena waxa uu xusay inay jiraan saraakiil ku dhimatay, isagoona sheegay in lagala xisaabtami doono waxa ka dhacay magaalada Beled Xaawo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna soo jeediyey odayaal dhaqameedka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka inay nabad kala dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilo duqeyn u geysatay shacabka marinka Gaza ayaa ku dishay wariyaal dhowr ah oo uu ka mid yahay Anas Shariif iyo sawir qaadayaal, kuwaasi oo ka tirsanaa warbaahinta caalamiga ee Aljaziira.
Waxa uu ahaa codka keliya ee la maqlo tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023-kii. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha caalamiga ah ee aan dhinacna u dhaafin magaalada Gaza ay ku nool yihiin 2-da milyan ee qof. In ka badan 70,000 oo qofna ay Israel ku dishay tan iyo markuu dagaalka bilowday. Waxaa tiro dhowr jeer oo kala duwan ah lagu amray inuu joojiyo tabinta wararka la xiriira Gaza. Wuxuu ku dhashay xerada qaxootiga ee Jabaaliya sanadkii 1996-dii. Anas al Shariif ayaa jaamacadda Al Aqsa wuxuu ka bartay culumta warbaahinta. Bishii 12aad ee 2023-kii ayaa aabihii lagu dilay magaalada kadib markii Israel ay duqeysay gurigooda. 10-kii Agosto oo shalay ahayd 2025-ka, Anas iyo afar kale oo wariyaal ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Shifa. Israelna waxay ku andacootay in Anas uu ka mid ahaa kooxda Xamaas.
To stop breaking international law.
Laakiin ururada warbaahinta caalamiga ah ayaa cambaareeyey dilka wariyaha. Saacada ka hor geeridiisa, Anas waxauu dunida u diray fariin uu bartiisa Twitterka dhigay, taasoo u qornayd sidan: "Haddii ay kusoo gaaraan eryadan, ogow Israel waxay ku guuleysan kartaa dilkayga ama aamusintayda. Waxaan soo maray xanuun, silac iyo dhibaatooyin marar kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, weligay kama labalabaynin inaan soo gudbiyo runtu sida ay tahay anigoon ka been sheegaynin. Sidaasi darteed waxaan Eebbe markhaati ugu ahay kuwa ka aamusay dilkeena. Ha iloowin Gaza, hana iloowin inaad iisoo ducaysaan." Anas al Shariif ayaa ka mid noqonaya 186 wariyaala oo tan iyo 7-dii Oktoobar lagu dilay magaalada Gaza. 175 ka mid ah ama lix ka mid ah waxay ahaayeen Falastiiniyiin, halka lix ay ahaayeen Lubnaaniyiin, labana ay ahaayeen Israa'iiliyiin.
Anticipating.